Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka agdhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Arrinta xalay dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doonta ciddii arrintaasi ka dambaysay. Mudaharaad in la sameeyo oo dadku ay soo bax sameeyaan iyo in lagu baaqo waxaa u oggol sharciga. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranku waxa uu u jidaynayaa in ay bulshadu isu soo bax samayn karaan, laakiin isu soo baxa ay samaynayaan waa inuu ahaadaa isu soo bax ay oggolaadeen hay-adaha sharciga iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waana inuu ahaadaa isu soo bax silmiya oo laga bilaabayo meel, la marayo meel, lagu egyahay meel, oo ay ciidanka bilaysku hareeraha ka socdaan si ay amnigiisa u sugaan.
Kulan saacado badan qaatay ayaa ka socda gudaha wasaaradda tiknolojiyadda. Shirkadaha isgaarsiintu waxa ay leeyihiin oo ay ku doodayaan 0.7 aanu ka dhigno, halka xukuumaddu ay leedahay iyaduna ay ku adkaysanayso 0.5 ha lagu celiyo. Haddana $1 sababtay uga dhigeen waxay ahayd inay dadka iyo weliba sidoo kale xukuumadda ay ogoleysiiyaan 0.7. Sidaasi awgeed ayay u sameeyeen sidan. Qiimahanna waa qiimo ay hore u goosteen 0.7 ee ma ahaba qiimo cusub. Marka hawshaasaa socota, warkaasaa ka dhex socda gudaha wasaaradda teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda iyo weliba sidoo kale wasaaradda, waxaan ujeedaa shirkadaha isgaarsiintu, way isku mari laayihiin hawshaasi.
Dadku waa xor, dadku waa xor. Inta ay nool yihiin bay hadlayaan. Qof walbaaba hooyadii isagoo xora ayay dhashay. Cid cid cabudhin kartaa ma jirto. Dadkan aad milyan milyanka ku duleyseen ee bajetka dowladda ku jira, anaguma nin xor baa nahay, afkana annagaa leh. Mudaharaada salmiya waa inay ka dhacaan Somaliland gudaheega, lagaga jawaabayo oo aan looga fadhiisan arrinkaa oo aan la dhayalsan. Noloshiina iyo mustaqbalkiina taabanaysa in internetka intuu inay yar iska soo tooso ganacsadihii uu iska qaaliyeeyo, xukuumadda garab ku siinaysa, kula socota, cid ay joojin karaana ma jirto. Shaariciyada magaalooyinka waa in dareenkiina aad ku muujisaan. Xor baad u tihiin. Wax qalalaasaa ma samaynaysaan, cid ma dilaysaan, cidna ma shiidaysaan, cidna hantideeda kuma socotaan. Hantidu waa hantidiini ay raggani tabcadeen ee idinka maaleen ee dhiig miratada ahi. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda haddii wax ka qaban weydo, aan iyadu qayb ka ahayn, oonay saami ku lahayn shirkadahoonay ka qaadin baad iyo cashuur dheeraado oon afka loo buuxinin. Annaga dadka afka loo buuximani, dadka lacagtooda la baxanay ee ubadkooda, caruurtoodii, waalidiintooda ay joogaan. Waxaan u sheegayaa haddii ay diidaan, baaq aan u dirayaa Maxamed Abu Siciid, ninka Soole. Waxaan leeyahay ummadaada u keen adeega telefoonada, u keen khad ah, internet ah u keen oo ay dadku isticmaalaan. Simikaadho iyo shirkado kale waa in waddanka la keenaa ka qiimo jaban. Waa in xoog iyo awoodii lacagtii maalka lahayo laiskugu geeyaa. Haddii ay dowladnimadu shaqan weydana, reernimada shaqaynsa. Nin walbaba reerkiisa uu hodmin doonaayo, saba wanaagsan buu dejin doonaa oo cilmi iyo aqoon baa nin walba lagu tabcay oo la baray. Aqoonta maxay u shaqayn lahday oo iskaga kicin lahayn dadka dhiig miratada ee habeen walba idiin soo heshiinay, wax walba idinka samaysay, ee kiniinada dhacayo, bariisyada dhacay idii keenaya? War dadku waa inay noolaadaan. Ummaddu waa xor. Ummad nin haysan karo oo uu yidhaa madaxweyne aanu ahay oo waxba uma qabanayo ma jirto. Dhallinyaradu waa iyagaa mustaqbalka waddanka ah. Waa inay ka tashadaan aayahooga, waa inay ka tashadaan aayaha iyo mustaqbalka ubadkiina, waa ka tashataan. Meeshan Ilaahay baa idinku beeray, lagama tegayo, lagama guurayo, ilaa qiyaamaha halkasa deganaanaysa. Marka guriga.
Doonista shacab marka laga hadlayo, cid hor istaagi karta ma jirto. Waa awood aada iyo aada u weyn. Shirkado yar baad ka hadlaysaa inay dowladaan hor istaagi karin. Shirkada yar aniga agteeda, shirkadahan aniga agteeda daciif bayba ka yihiin, because of waxaan ogahay shilimaadka yar inagu ku shubano keliya inay ku nool yihiin. Awoodda keliya haystaana inay teena tahay. Waryaa, haddaanan anigu saa dhiganayn, haddaanan anigu ku shubanayn oonan ku hadlayn, maxaad noqon laydeen? Shacabka doonistooda hala ixtiraamo, waxay awoodayaana ay karayaana hala ixtiraamo. Wax kale ma garanayaanu. Layman baynu soo gashani internetkana, Somcable iyo Bluecom waxaas iyo shirkado kale oo fiican baabay noo imani. Siday ku dhici kartaa inaad markaa Dadka u awood sheegan kartaan idinkoo sanaatida yarareen anagu idinka qaamsiina ku nool. Qaali waad waalantii, xuf baad nagu dhaafteen. Shirkaduhu waxa ay ku nool yihiin waxa yaraynu inagu aynu qaam uga siino. Markaasay doonay idhahdaan waanu shirnayo, waxaanu u shirnay xoolihiinii sida aanu u badsan lahayn. Markaasaa waxay ku leeyihin hanalaga yeelo. Yaa dadkan in naga caqli badan yihinba waa istaan. War anigu doonista shacabkan ixtiraamaya, waxda leeyahay halka kaga haya. Waxaa garan weydaan hifaha u laaba. Weliba saas ay tahay, lacagihiina gacanta ku qaata, layman soo gashada guryaha, internetkana bishii bal adugu intaasoo cesho maalin kasta 0.5 baad ku shuban jirta, hawada dhigan jirta. 0.5 kaa bal meel dhig bishii, wax fara badan ayaabaad qabsan kartaan. Dadku ha is aaminaan. Awoodda dadku inaad awoodda idinku leedihiinna aamina. Waanaan salaamaya, waa gooshii oo Dubay idinkala soo dareen ah oo dadkaygan dareen la ah dan ka fogaya dan la joogaba qaali.
Ganacsato ma lihin oo siyaasi ma lihin oo cid naga naxaysa ma jirto. Waar Ilaahay unbayna ilaashanay, cid allaale ciddan nagale ma jirto. Caafimaadkeenna meel lama saarin, waxbarashadeenna meel lama saarin, sixir bararka cid inoogama tudho. Innagunbaa meel saas iga fadhina, qaranka, jihaadka, siyaasiga, ganacsadaha oo saa ugu faano, saa ugu buunbuunina. Nin walba calooshu kaa bararsadaynayo. Ugu dambayn abtiintii cadkaaga la cunayey ee lagu feenanayey xal bahayd. Maanta dhuuxa in lafahaaga la dhuuxun baa ku hadhay. Maxaa inoo hadhay? $1 baa laysla maraya in la yahdo internetka ku isticmaala 24 saac. Sidaan arakooga ku hello iyo sidaan ku cashino ma isweydiiyaan dadkani. Nin walba hudheelku doonu tagaa, kalaankalku doonu cunaa, gurigiisa ubaxyaa ku beeran, xaaskiisu 17 jeer bay cashisaa, dahabbaa qoorta u sudhan. Innagunbaa ku faananahna waa nin reer hebela, waa ganacsadaheenna, waa siyaasigeenna. Dhammaan reer Somaliland waxaan kula caawa u sheegayaa inaynu kacnoniyo oo aynu inagu lafaheenna badbaadsano oo aynu burburino dhulka ay degan yihiin oo aynu mudaharaadno oo meel kasta oo Somaliland ku taalla Axadda laysaga soo baxo. Waxaana wax laga aamusi karo iyo wax laga joogi karo iyo wax laga jiifto karo toona maaha. Lafaheenaa lagu socdaaniyo. Bal Ilaahay baan ku dhaariyaa, 24 saac baa 50 centi ku shubanaysay. 50 centi ayuu hal mar korbooday. Xitaa muddo laynooma qaban, waxba laynagama weydiin. Yaa ka fikara noloshaada? Nin waxaan aynu isku duubni samayno oo aynu gadoodno. Walaa dowlad baynaan u joojinayn. Maalinta laynagu yidhahdo siyaasi hebel u soo baxa, waan soo baxnaa. Maalinta laynagu yidhaahdo xusbi hebel u soo baxa, waan soo baxnaa. Maalinta lafaheenna aynu u baxayno maxaa inoo diiday? Reer Somaliland, aynu kacno niyow oo ha laynaga xishoodo oo ha laynaga boqoniyow. Si kale male wallaahi, kuwan Ilaahay naga qabto waan leenahay. Bismillaahi araxmaan.